Wacan wanaagsan daawadayaal, meel walbood joogtaan iyo si walba aad noo maqlaysaan, kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobada wararkeena ugu daroona waxaa ka mid ah maxkamadda ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya oo dil togasho saaka ku fulisay laba nin oo ka tirsanaa kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Odayaal dhaqan oo ku sugan magaalada Muqdisho oo falcelin weyn ka sameeyey. Ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya oo markii ugu horreysay ka hadlay xidhiirka dalka Soomaaliya iyo Qatar. Tan iyo intii la doortay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaa isa soo taraysay walaac ku aadan in xidhiirka Soomaaliya iyo Qatar uu xumaaday, balse ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre kulankii uu la qaatay safiirka Qatar u fadhiya magaalada Muqdisho, maxa ay ka wada hadleen? Muxuuse ka yidhi xidhiirka dalka Qatar iyo weliba Soomaaliya? Maamulka Galmudug oo shaaciyey qorshe la yaable oo lagu soo afjarayo kooxaha argagixisada ee Shabaab, iyadoo deegaano aad u tiro badanna ay 24-kii saac ee ugu dambeeyey ciidamada daraawiishta ee Galmudug iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo weliba kuwa deegaanka oo isgarabsanaya ay gacanta kaga dhigeen kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana sii labalaamay kacdoonkii shacab ee ka curtay gudaha dalka Soomaaliya. Dagaalo xoogan ayaa ka socda inta badan gobolada dalka Soomaaliya. Waxaan dhinaca kaleeta eegi doonaa gacan ku haynta deegaanka Sheekh Cali Guduud oo 4-tii maalin ee ugu dambeysayba dagaalo lagu halaagsamay ay ka socdeen, jab weyn oo la gaarsiiyey kooxaha argagixisada. Tirada rasmiga ee laga laayay ayaan sidoo kaleeta idiin soo gudbin doonaa. Qaybo ka mida odayaasha dhaqanka ee Jubbaland oo qayladhaan u diray dowladda federaalk ee Soomaaliya, kuna eedeeyey in xaaladda Jubbaland iyo arrimaha halista ee shacabka Jubbaland ay ku jiraan in dowladda federaalku ay dhinac iska dhigtay, halka maamulkuna iyaguna aysan ka goonayn ka xoraynta iyo weliba ka dulqaadidda dhibaatada xooggan ee shacabka Jubbaland ay ku qabaan kooxaha argagixisada ee Shabaab. Shabaab ayaa la ogsoon yahay inay deegaanada keliya ee dagaal aan lagula jirin uu yahay Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose ee maamulka Jubbaland, iyadoo odayaashaasina ay ku eedeeyeen maamulka Jubbaland in aysan diyaar u ahayn inay dagaal ku qaadaan kooxaha argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish. Dowladda federaalka ayaa iyadana dhinac iska dhigtay oo marna aan soo hadal qaadin gobolada ay sida tooska u haystaan kooxaha argagixisada ee Shabaab, balse waxa ay taageero weyn u muujiyeen dagaalada ka socda Shabeellada Hoose, Shabeellada Dhexe, Hiiraan iyo weliba Baya, Bakool, Galmudug. Dhammaan deegaanadaasi inta badan gacanta ayaa lagaga dhigay kooxahan argagixisada ee Shabaab. Qodobadaasi iyo kuwo kaloo faahfaahsan ayaad warkeena kaga bogan doontaan hadduu Eebe idmo, balse waxaan si qadarin iyo xushmad leydinka codsanayna hadduu kusoo gaadha muuqaalka like saar oo aragtidiina noogu reeba qaybta commentigo, nagu soo biira oo naga mid noqdo, nagu dhiirigeliya like-to muuqaalka meel fog ayay gaadhsiinaysa. Like saara oo nagu soo biira, mahadsanidin. Aynu ku bilownay ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya ayaa laba nin oo ka tirsanaa kooxaha Daacish iyo weliba Shabaab dil toogasho saaka ku fuliyey, iyadoo labadaasi nin la sheegay in horay maxkamaddu ay ugu xukuntay dil toogasho, balse saaka ayaa lagu fuliyey dilkii toogasho ee maxkamadda ciidamada qalabka sida ay horay ugu xukuntay. Labada nin ayaa la sheegay inay ahaayeen laba nin oo muhiim u ahaa kooxaha Daacish, islamarkaana ciidamadu ay horay usoo qabteen, waxayna fulin jireen qaraxyada iyo weliba toogashooyinka iyagoo ku hubaysan bustooladaha. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana labada nin lagu soo eedeeyey inay mas-uuliyiin aad u tiro badan ay ku dileen gudaha dalka Soomaaliya. Waxaana ka mid ahaa dadkii ay dileen sargaal sare oo ka tirsanaa ciidanka Puntland, islamarkaana u qaabilsanaa gaadiidka magaalada Galkacayo. Dhinaca kalena waxaa lagu soo eedeeyey inay dileen mas-uuliyiin badan oo ay ka mid ah ay ku jireen ganacsato waaweyn oo magaalada Muqdisho caan ka ahaa. Labada nin ayaa u qaabilsanaa kooxaha Daacish toogashooyinka tooska, qaraxyada la dhigayo iyo miinooyinka lagu xabaalo wadooyinka ee lagu waxyeeleynayo shacabka Soomaaliyeed. Balse maanta ayay toodii iyagana soo dhammaatay oo ciidamada qalabka sida ayaa dhadhansiiyey nafta iyo weliba khadhaadhka toogashada ay dadka ku fulinahayeen. Maalmihii ugu dambeeyeyba waxaa magaalada Muqdisho kusoo badanahaya in ciidamada qalabka sida ay seefta galka kala baxeen, islamarkaana ay toogashooyin ku fulinahayaan dad horey loogu xukumay dil toogasho oo xabsiyada ka buuxa. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa lagu tilmaamay inuu hoosta ka xariiqay in dhammaanba dadkii dembiyada sameeyey ee jeelasha ku jira sida ugu dhaqsiyaha badan maxkamaddu ay jeelasha faaruqiso oo dil togasho lagu fuliyo. Odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho qaybo ka mida ayaa qaylodhaan u diray madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, taasi oo ay kaga cabanayaan in toogashooyinka dadka xabsiyada ku jiro qaarkood ay ku heshiiyeen eheladooda iyo dadkii horay ay u dileen. Waxay ku tilmaameen in madaxweynuhu go'aanka uu qaatay ee toogashooyinka sida tooska loogu fulinaya dadkaasi ay u baahan tahay in dib looga fiirsado, eheladoodana lasoo ogeysiiyo. Wuxuu horay buuq weyn uga taagnaa Dable Caydiid oo horey uu dilay wasiirkii howlaha guud ee dalka Soomaaliya xilligii Xasan Cali Khayre, wasiir Cabaas Siraaj, oo isagu lagu dilay afaafka hore ee madaxtooyada dalka Soomaaliya. Odayaasha dhaqanka ayaa iyagana ku tilmaamay, oo weliba gaar ahaan odayaasha beesha Habargadiir, Ayaa waxay sheegeen in ehelada wasiir Cabaas, Allaha u naxariista, iyo Dable Caydiid ay ka heshiiyeen arrimahooda 5-tii sane ee ugu dambeeyeyna uu Cabaas uu aan dhahne Dable Caydiid uu ku jiray xabsi ku yaala magaalada Muqdisho. Waxaa dhinaca kaleeta ay ku baaqeen in ay dagaal ku qaadi doonaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo weliba madaxtooyada dalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa ka warbixiyey xidhiirka dalka Soomaaliya iyo Qatar u dhexeeya, iyadoo walaa xoogan laga qabay tan iyo intii Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku guuleystay kursiga ugu sarreysa. Qatar ayaa lagu eedeynahayay inay qasas badan iyo dhibaato xoogan ay ku hayso gudaha dalka Soomaaliya xilligii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Midowgii Musharaxiinta ee Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu horkacayay ayaa dowladda Qatar eedeymo kala duwan u soo jeedinayay, taasi oo ay ka mid ahayd in lacagaha tirada badan ay ku bixiyaan dowladda Soomaaliya ay lagu waxyeeleynahayo mas-uuliyiinta iyo weliba amniga iyo horusocodka dalka Soomaaliya. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana mas-uuliyiin uu ka mid yahay taliyihii hore hay-adda sirdoonka qaranka NISA Fahad Yaasiin iyo weliba Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo lagu eedeynahayay in Qatar ay ka amar qaataan, islamarkaana amarada lagu waxyeeleynahayo saamileyda siyaasadeed iyo siyaasiyiinta dalka Soomaaliya ee danaynahaya siyaasadda Soomaaliya inay Qatar ka dambayso, oo cashiro loo dhigay Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo sidoo kale taliyihii hore ee hay-adda sirdoonka ee qaranka NISA ay oofinahayaan. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana soo baxaysay in dowladda Qatar ay ku eedeeyeen in qaraxii weynaa ee Soobe ay ka dambeysay dowladda Qatar. Xilligii midowda musharaxiinta ayaa iyagu waxa ay dowladda Qatar ku eedeynayeen eedeymo aada u waaweyn oo kuwa horey aan usoo sheegnay iyo weliba kuwo kaleeto ay ka mid tahay. Balse ra-iisul wasaaraha dalka Soomaaliya ayaa turxaan bixiyey arrintaasi, wuxuuna tilmaamay in Qatar iyo weliba dalka Soomaaliya xidhiirkooda uu ahaa mid soo jireena aanan la haleynaynin, islamarkaana xukuumadda ra-iisul wasaaraha iyo weliba dowladda federaalka Soomaaliya ay ka go-an tahay sidii loo sii xoojin lahaa xidhiirka Qatar iyo dalka Soomaaliya. Dowladda Qatar ayaa la rajaynayaa inay soo magacowdo safiir cusub ayna usoo magacowdo dalka Soomaaliya, waxaana maalmihii ugu dambeysayba kusii qulqulahayay madaxuu ka mid yahay taliyaha guud ee hay-adda sirdoonka qaranka NISA Mahad Salaad oo isagu safarro kala duwan ku tegay halkaasi. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana la filayaa in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu tegi doono wadanka Dooxa oo halkaasi uu kulamo kula qaadan doono amiirada iyo madaxda ugu sarreysa dalkaasi. Maamulka Galmudugna waxay soo bandhigeen deegaano dhowr oo Qaayib ay ka mid tahay oo ay gacanta kaga dhigeen kooxaha argagixisada ee Shabaab, waxayna sheegeen inay cagta mariyeen maxkamada beeneedyo ay ku lahaayeen deegaanadaasi oo ay ku dhacayeen hantida shacabka Soomaaliyeed ee ku sugan deegaanadaasi. Waxaa dhinaca kaleeta maxkamadani ay ahayd maxkamadii lagu xalaaleynahayay dhiigga ummadda Soomaaliyeed ee dadka lagu gowracayay lagu leynahayay. Maamulka ayaa sheegay in si geesinimo leh ciidamada daraawiishta, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed iyo kuwa deegaanka ay gacanta ku dhigeen deegaanka Qaayib shalayta galinkii dambe, halkaasi oo mas-uuliyiin kala duwanna ay gaadheen. Waxaa dhinaca kaleeta ay xuseen in gebi ahaanba deegaanada ay ururadu ku dambeeyaan ee deegaanka Galmudug ka tirsan in ay sida ugu dhaqsiyaha badan ciidamadu ay ku howlan yihiin sidii ay gacanta ugu soo dhigi lahaayeen, waxaana socda howlgal ballaadhan oo afar jaha oo lagu hayo kooxahani goobaha lagu tuhmayo. Waxaa dhinaca kaleeta iyadana dagaalo xoogan ay ka socdaan gobolka Hiiraan oo iyagu inta badanba gacanta kusoo dhigay ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay gacanta ku hayaan iyo weliba kuwa macawisleyda oo isgarabsanahaya. Dhinaca kale, deegaanka iyadana lagu magacaabo Sheekh Cali Guduud oo ka tirsan Shabeellada Dhexe ayaa iyadana deegaanadaasi jab weyn loogu geystay kooxahan argagixisada, waxayna ciidamadu soo bandhigeen in ka badan 50 dagaalyahan oo ka tirsan kooxaha argagixisada ee Shabaab oo halkaasi ay ciidamadu ay ku soo bandhigeen. Waxaana gebi ahaanba dagaaladii 4-tii maalmood ee ugu dambeeyey ka socday deegaanka Cali Guduud ay ciidamadu ka faramaroojiyeen ayna cagta mariyeen saldhigyadii waaweynaa ee kooxahaasi ay ku lahaayeen halkaasi. Waxaana si nabdoon ay ciidamadu hadda gacanta ugu hayaan deegaanka Sheekh Cali Guduud dhammaantiisba, iyagoo sheegay in ciidamadu ay u ruqaansan doonaan dhinaca degmada Aadan Yabaal oo halkaasi oo la doonahayo in ciidamada gobolka Hiiraan ka soo socda iyo weliba ciidamada Shabeellada Dhexe ay halkaasi iskugu imaadaan. Dhammaanba inta badan gobolada dalka Soomaaliya waxaa ka socda dagaal ka dhana iyo abaabul xoogan oo lagula jiro kooxaha argagixisada ee Shabaab, balse waxaa isweydiin mudan meesha ay ku dambeysay shacabka Jubbaland oo iyagu aan haysanin miciin iyo weliba mas-uuliyiin dhiirigeliya oo ka dulqaada cadowgan muddada dheer ku habsaday. Maamulka Jubbaland ayaan iyagu ka hadlaynin dhibaatada xoogan ee shacabka Soomaaliyeed ku haysata gudaha Jubbaland, iyadoo la ogsoon yahay in ururka Shabaab.
Ay haystaan inta badan deegaanada Jubbaland. Waxay gebi ahaanba ururka Shabaab ay haystaan oo hal tuulo aan laga qabanin gobolka Jubbada Dhexe iyo weliba Jubbada Hoose oo inta badan ay gacanta ku hayaan. Waana halka la rumaysan yahay in mas-uuliyiinta ugu sarreysa kooxahan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish ay ku dhumaalaysanahayaan ee ay ku tababaranahayaan ciidamadooda ee caruurtu ay u degan yihiin. Balse maamulka Jubbaland oo iyagu mas-uuliyad ay ka saarnayd ayaan wax tallaabaha ku qaadin dhinaca deegaanada la haysto. Dowladda federaalka ayaa iyadana aan soo hadal qaadin oo dhinac iska dhigtay. Dowladda federaalku waxay garab taagan tahay deegaanada hadda dagaaladu ay ka socdaan, ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay dagaalada ka wadaan, iyadoo guulo waaweyn ay ciidamadu soo hoyiyeen. Ra-iisul wasaaraha iyo weliba madaxweynuhu waxay si isdaba jooga khudbado kala duwan uga soo saarahayaan deegaanada laga qabsaday iyo dadkaasi sida loo samata bixin lahaa, islamarkaana gargaar deg dega loo gaadhsiin lahaa. Balse shacabka Jubbaland ee ay ku habsadeen kooxihii ugu badnaa iyo weliba ciidamadii ugu badnaa ee ururka argagixisada ee Shabaab, dowladda federaalku wax wara ah kama aysan soo saarin oo dhinac ayaad moodaa in ayba iska dhigtay. Maamulka Jubbaland ayaa dhisan in ka badan 13 sano, waxaana la sheegay in magaalada Kismaayo oo hadda madaxtooye u ah aysan dhaafi karin 14 kilomitir, aysan ciidamadu ka bixi karin. Waxaa deegaanadaasi maamulanaya kooxahan argagixisada ee dagaalka lagula jiro. Odayaasha dhaqanka oo cilaamiyey in dagaal lagu qaado, kacdoon shacabna la abuuro, waxaa la sheegay in madaxweyne Axmed Maxamed Islaan uu ka hor istaagay. Siyaasiyiin badan ayaa waxay qabaan in Axmed Maxamed Islaan, madaxweynaha Jubbaland, ay uu heshiis la leeyahay kooxahan argagixisada ee Shabaab iyo weliba Daacish, waxaana arrintaasi loogu micneeyey in aysan ciidamadu aysan ka goonayn iyo weliba maamulka Jubbaland la dagaalanka kooxaha argagixisada ee Shabaab. Magaala madaxdii Jubbaland waa Bu'aale, waana meesha ciidamada ururka argagixisada ee Shabaab lagu soo tababaro ee ay ku nool yihiin madaxda ugu sarreysa Shabaab. Sida la rumaysan yahayba, ciidamadii lagu qaqabtay dagaaladii ka socday gobolka Bay, Bakool, Hiiraan iyo weliba Shabeellada Dhexe ayaa intooda badan waxay xaqiijiyeen in lagu soo tababaray gobolka Jubbada Dhexe. Maamulka Jubbaland waxay ka taliyaan oo keliya magaalada Kismaayo oo iyadu degmaha iyo degmada Afmadow oo keliya. Dhinaca gobolka Gedo, iyagu waxay horay u shaaciyeen in aysan la shaqaynaynin maamulka Jubbaland, dhowrkii sane ee ugu dambeeyeyna waxay ku dhawaaqeen gooni goosad. Balse maamulka hadda taliya ee Axmed Maxamed Islaan waxa uu ka taliyaa magaalada Kismaayo iyo magaalada Afmadow oo keliya. Inta kale degmooyinkii kale waxaa gacanta ku haya kooxahan argagixisada ee Shabaab. Daawadayaal, barnaamijkeena intaasi ayaan ku soo afmeeraynaa. Midkan midka xiga intaan ka gaadhaynana waxaan idinka tegaynaa amaana Allah.